Aqalka hoose ee Koongareeska Maraykanka ayaa u codeeyey in xilka laga qaado madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Madaxweyne Trump ayaa lagu soo eedeeyey laba qodob oo kale ah: kow, inuu ku tagrifalay awooddii madaxweynenimo; labo, inuu hor joogsaday codsigii Koongareeska ee ahaa inuu soo gudbiyo waraaqaha uu goluhu codsaday. Codbixintii qodobkii koowaad ayaa waxaa natiijadiisu ahayd 230 mudane oo ogolaaday in madaxweynaha xilka laga qaado iyo 197 mudane oo diiday. Qodobka labaad ayaa waxaa taageeray 229 mudane, halka 198 mudane ay diideen. Eedaha ka dhanka Trump ayaa waxaa xudun u ah inuu cadaadis saaray waddanka Ukraine, isagoo ka celiyey kaalmo Maraykanku ugu talagalay waddankaasi oo ahayd 391 milyan oo dollar, si uu ugu qasbo inay baadhitaan ku sameeyaan Joe Biden oo ay suurtagal tahay inuu kula tartamo doorashada 2020-ka. Madaxweyne Trump waxa uu beeniyey inuu wax khalada sameeyey. Waxa uu sheegay inuu wadahadaladii uu la yeeshay madaxweynaha Ukraine ay ahaayeen kuwo aan wax dhiba ku jirin. Abubakar Farxaan Cabdirooble, Abubakar Abka, wararka TV.